Sanado yar ka hor ahaa meel aada u madow oo xitaa tuulayaasha noo xigaa cibaadada nagu canaantaan ay yidhahdaan waa ma tukadayaashii, way nagu dacaydan jireen oo dacayd bay nooga dhigeen.
Aasaaskii madrasadani towfiiq Ilaahay unbuu ku yimid marka hore, oo sida la sheegay tuuladan Darfacle iyo Dalsan 10 sanno wax qur-aan oo lagu dhigay ma jirin, siday noo sheegeen.
Markaan xasuusto halkii aanu maraynay, markaan ardaydayada eegana ilmaa iga imanaysa. Shalay waxaanu maraynay meel madow.
Mar walba oo uu khayr socdo, dad baa jira khayrkaa uu shaydaan u adeegsado sidii uu u oojin laha. Oo waxaana soo martay oo mar waalidkii inta tashuush lagu furay la yidhi ardada yar waa la isku jejebiyey oo silsiladaa lagu xidhay oo dowladda macalaa la soo kiciyey.
Wixii horta aanu idinku tari karno waa idinku tarna, laakiinse haddii dalka aanu qabsano aanu ku guulaysano, fooqyaanu idiin dhisi doonaa biidni Illaah. Intaa marka laga gudbo,
Sada reer Darfacle may kutub xoorinoo kol hadday Sheekh Xuseen Abyan madrasadii u bixiyeen oo sheekhoodii aanay iloobin oonay culamaa oo casriga aanay dee mid ugu magac darin intay la caashaqeen.
Awlaaddii Nebiga ka abtirsiimaysay baa inala joogtaa waxbixinta.
Qalinjibinta ardayda qur-aan ka dhammaysay ee madarasada Sheekh Xuseen Abyan ee magaalada Darfacle ayaa maanta lagu qabtay deegaankaasi, waxaana munaasabadaasi loo qabtay lix arday oo dhammeeyey Qur-aanka Kariimka. Waxaa sidoo kale abaalmarina halkaa lagu guddoonsiiyey fasalada ardaydii ugu sarraysay, iyadoo kitaabo qur-aan iyo lacag xaqal ciida la guddoonsiiyey. Geesta kale ayuguna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu mahad celinayo lagu guddoonsiiyey macalimiintii kala duwanaa ee ardaydaasi baray Qur-aanka Kariimka. Munaasabadaasi waxaa ka qeyb galay macalimiinta, marti sharaf, madax ka socota xisbiyada kala duwan ee siyaasadda Somaliland, qaybo ka mid a urur siyaasadeedyada, iyadoo halkaas laga jeediyey hadallo kala duwan oo wacdiya waano u ahaa ardayda iyo dadka deegaanka oo lagu baraarujiyey inay caruurtooda Qur-aanka Kariimka baraan.
Awalan, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nicamka faraha badan ee Rabbi inoogu nicmeeyey maanta oo bishii Ramadaan ee barakaysnayd ee aynu ku jirno, oo maalin barakaysan oo fadli badan ah. Haddana waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa inaynu maanta iskugu nimid sidii aynu u weynayn lahayn kalaamka Eebe, innagoo markaas kala soo qayb galnay xafladda iyo dabaaldegga loo samaynayo dufcadda koowaad ee qur-aanka dhammaysay ee ka qalinjabisay madrasadda Sheekh Xuseen Abyan, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Haddii aan wax yar ka taabto madrasaddan iyo sida ay ku aasaasantay, Ilaahay fadligiisa madrasadani horta wax badan may jirin. Waxay bilaabmatay 2021-kii bishii 11aad ayay bilaabmatay. Macnaha waa waqti hadda laga joogo 2 sanno iyo wax yar, 2 sanno iyo wax yar baa laga joogaa. Haddana maanta waxaynu u joognaa, iyadoo wakhtigaa yaree kooban laga joogo, midhihii ugu horreeyey iyo natiijadii ugu horreysay inaynu maanta kala soo qayb galnay markaas qalinjabintooda, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aasaaskii madrasadani towfiiq Ilaahay unbuu ku yimid marka hore, oo sida la sheegay tuuladan Darfacle iyo Dalsan 10 sanno wax qur-aan oo lagu dhigay ma jirin, siday noo sheegeen. Hore qur-aanka loogumana dhigan jirin. Berigii hore dee waxay ahayd magaalo sheekh, laakiin intii dhexe madaaristii iyo macallimiintiiba way ka guureen. Codsi ay noo soo gudbiyeen dabadeed ehluqaryuhu oo ay noo sheegeen, waxaanu ku nidhi wax ma haysataanoo? Haa bay yidhahdeen, oo annagaa meel yar dhisanayna, laakiin macallinka iyo waxii haddii howlahaygii aad noo keentaan, inta kale annagaa markaas ku filan. Marka madrasaddan waxay ku timid dalab ka yimid xagga markaas dadka deegaanka ah oo Ilaahay markaa uu sahlay, iyo iskaashigaas oo ay ka caawiyeen guddida horumarinta ee markaas qaabilsan markaas gobolka Hawd oo dhan, ee markaa ka shaqeeya madaarista Qur-aanka Kariimka iyo sidii ubadka miyiga jooga ay kalaamka Eebbe ay u baran lahaayeen. Marka Ilaahay mahaddii, madrasadii dadaal la bixiyey oo markaas dhinac walba ah, hadday noqoto macallimiinta oo Ilaahay ha barakeeye wakhtigaa yaree kooban.
Jilbaha u xidhay sidai ay u soo saari lahaayeen natiijada iyo midhaha aynu arkayno oo maanta intaasiba oo xufaada aynu hor fadhido. Weliba intaasoo keliya maahee, raggan kale ee fadhiya laftirkooduna gebagabadii iyo wax yar in badan oo ka mid a iyagana ay u dhiman tahay, oo sanadkaas sanadkeedaba aynu rajaynayno inaynu inoo soo baxaan xufaad intaa ka badan biidni Illaahi tacaala. Waxaa kaloo iyaduna mahadin mudan, marka mahadnaqa Ilaahay laga yimaada iyo macallimiintaa dadaashay, waalidiintii oo xaqiiqatan intay madarasadani socotay mar walba oo uu khayr socdo dad baa jira khayrkaa uu shaydaan u adeegsado sidii uu u oojin laha. Oo waxaana soo martay oo mar waalidkii inta tashuush lagu furay la yidhi ardada yar waa la isku jejebiyey oo silsiladaa lagu xidhay, oo dowladda macalaa la soo kiciyey oo dowladdii loo soo adeegsaday meeshaa uu khayrku ka socdo. Laakiin Ilaahay mahaddiisa, dadka deegaanka iyo waalidkii oo iyagu hadal adag iyo jawaab adag bixiyey oo yidhi waxaa markaas warka caddeeyey ayuu Ilaahay iyadana nagaga hor joogsaday. Markaa iyaduna markaa waxaa bogaadin mudan dadka deegaanku sida ay markaa ugu huuman yihiin inay markaas mar walba ay u doonayaan inay midho markaas meesha uga soo baxaan. Maantana ay nooga soo baxeen midhihii koowaad, intan iyo in ka badan aynu rajaynayno oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa kaloo iyaguna mudan guddidaa joogtaynaysay ee mar walba imtixaanaadka markaa ka soo qaadaysay ee ka warhaysay, iyaguna maanta inay midhihii koowaad arkayaan waa wax kaloo Ilaahay loogu mahadnaqo. Markaa warbixinta madarasadda intaasaan iyada ku soo koobi lahaa, laakiin maanta maadaamay madasha aynu fadhinaa ay markaa tahay madal aad u weyn oo kalaamka Eebbe lagu weynaynayo.
Kadib wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan, aad iyo aad Ilahay loogu mahadnaqo. Waa nimco aad u weyn intaasoo islaama oo isugu kaaya timi tuulahayagii oo in yar ka hor, maalmo yar ka hor ama sanado yar ka hor ahaa meel aad u madow oo xitaa tuulayaasha noo xigaa cibaadada nagu canaantaan ay yidhahdaan waa matukadayaashii, way nagu dacaydan jireen oo dacayd bay nooga dhigeen. Nimcadii Ilaahay wuxuu maanta na gaadhsiiyey in deegaanka iyagii noqdo deegaanka aad u ballaaran ee noocaasi arkaysaane ardaydoodii sidii inaad yaabayso. Waxaa noo dheer intaa dumarkii oo iyaguna wax bartay oo culimada Ilaahay noo keenay, waa culimo Ilaahay noo soo dooray, Ilaahay baa noo dooran isleeyahay anuu. Waa nimco Ilaahay lagu mahadiyo. Marxaladday noo soo martayna waxba ku tuman maayo, Sheekh Cabdirasaaq baa dhameeyey. Marxalad walba way nala soo martay. Intaa cidda la sii dabaalinaysay ee culimadana kala shaqaynaysay, culimada qolo walba kala shaqaynaysay, kuwa sare iyo kuwa hooseba lambaruun baan ka ahaa. Guddi waalidiin baanu ahayn, 8 nin baanu ahayn. Sideedayadaa nin waxaana helay waxaa shaydaanku aad u shaqaysanaya. 80 qof oo meel ka soo wada baxaya ma ogola, wuu ku dagaalamayaa. Waa garanaysaan Ibliis, Ilaahay baa nacdalay. Kaasaanu ku dagaalamayno oonu samaynay inaanu la dagaalanno oonu la halganno. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey. Dad tiro yar buu naga gooyey oon 10 gaadhayn, laakiin intii kale nasiib wanaag waanu ku guulaysanay in deegaanka iyagii wax barto. Dhallinyaradii hablayeynamaba waa arkaysaan sharaftooda. Waxa Ilaahay loogu mahadiyana weeyaan, waanu ku mahadnaqaynaa. Waan ilmeeyaa markay noo qodbadaynayaan, wallaahi Ilaahay dartii baan u ilmeeyaa. Nimcadaa ay Ilaahay noogu soo dhibay inamadaa ee Ilaahay nasoo gaarsiiyey, isagoo Ilaahay sabab uga soo dhigay inankaa Cabdirasaaq, isagoo qofkii koowaad in lala hadlay, cidda kaloo dhan isagaa la sii hadloo gaarsiiyey, laakiin lambar one ciddii lala hadlay isaga hel. Abtigii baana la hadlay, wuu jooga abtigii, waa guddoomiyaha deegaanka. Abti inankaa meelii gee buu ku yidhi, waxbarasho la'aan awgeed baan la cadilanay. Wuxuu ku yidhi dee abti, miyaan deegaanka ka jirin madrasadii? Kama jirta buu yidhi abti. Sidii buu deetna arrinkuba noogu yimi, hawsha Ilaahay noogu sakhiray. Qolalka noo dhisan mid ka mida tiisii buu noo dhisay, sandaqadiisii dhisnayd buu noo dhisay Sheekh Cabdirasaaq. Waxa Ilaahay loogu mahadiyey nimco aad u weyn weeyaan.
Ugu keenay maalmo khayr qabanaysa ugu keenay baa horta Ilaahay wax loogu mahadnaqo. Intaa kadib, dadkii deegaankan ee naga horreeyey ee dhintay ee sheekhaa weyn ee Sheekh Xuseen Abyan ee madrasadda loogu magac daray, Ilaahay ha u naxariisto. Waan ku faraxsanahay madrasadda reer Darfacle may kutub xoorinoo kol hadday Sheekh Xuseen Abyan madrasaddii u bixiyeen oo sheekhoodii aanay iloobin oonay culamaa oo casriga aanay dee mid ugu magac daray intay la caashaqeen, horta way ku mahadsan yihiin. Meelaha ka ducaysantiina Ilaahay xagga dambe idinka soo qabtayna dee waxaa ka mid a culimmadiina sidaa u ixtiraami jirteen. Intaa kadib, diintu geesinimay leedahay. Ninka fisigiska bartay imaka ka yara halkan ka kacay ina kaa yare Hadduu fiisigiska baran lahaa, kaale hadal la loolan lahaa, muu soo kaceen. Intiinay nagama akhriyeene, isagoo yar diintaa geesinimada leh, codkarnimay leedahay, qurux bay leedahay. Diinta horta intaasoo dhan la isugu imanaya. Annagu aniga maaha Kayd Maxamed Axmed, waanu dee waxaan idinku nimid aanu xafladda idinkala qayb qaadano. Horta marka xagga laga eego dadka aan deegaanka ahayn amba aan xidhiidhka la lahayn, in laysgarab taago Qur-aankana waa dow. Saad ka war haysaan, dhowr bilood ka hor halkan maayirka Hargeysa yimid, odayaashii la socday baan ka mid ahaa. Ballanku wuxuu ahaa in sanadka bilowgiisa madrasad qurux badan uu laynoo dhiso. Alxamdulilah, kamaanaan daalin. Saddex jeer baan maayarka anigu la kulmay. Ugu dambayn imanka injineeradii hawshaa qiimeynayay inta Rabadaantu aanay maalmahay bilan doonta ayaanu keennay. Waa la qiimeeyey, nashqadii bay ku maqan yihiin. Madrasad fiican oo macallimiintu halkay seexanayeenna leh waa la dhisi doonaa. Maayarkana waynu ka rajeynaynaa marka nashqadaasi tagto in insha Allah bisha Rabadaan markay dhammaato aynu madrasadaa dhisi doono. Annagu waxaan idinka caawinaynaa waxa weeyaan inaanu albaabkaa idiin garaacno. Marka maalintaa dhaweyd xogayaha dowladda hoose ayaa guddidaas soo diray, aniguna waan waday oo waan la socday. Waanu eegnay meeshii. Guddida deegaankaanu markaa u nimid oo odayaasha kale iyo culimmada maanaan soo marin. Taasi waa waajib ina wada saaran. Raggan iyo hablaha halkan fadhiyana waajib baa saaranoo quruxdaa aad leedihiin kuwiina yaryaree guryaha joogana inaad u soo tilmaantaan.
Inaynu nimaadno masaajidkan Ilaahay inagoo weyneyneyna oo tacdiiminayna kitaabka Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa kadib, waxaa aada iyo aada iyaguna u mahadsan macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta dhalay ardaydaas ee dadka soo saaray. Ilaahay baa jala jalaaluhu nimcada ina waafajiyey dhammaanteed. Waxaa iyaguna aada iyo aada u mahadsan marti sharafta kale ee wakhti ku soo bixiyey inay maamuusaan kitaabka Ilaahay. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan Qur'aanka ah ayaa wax ku bixiya Ilaahay jala jalaaluhu adduun iyo aakhiraba. Kuwa la baro ee kitaabka la baro ee yaryarkaas, kuwaasaa waalidiinta anfacaya oo xaqooda garanaya, adduunkan garanaya, aakhirana kuwaasaa wax taraya. Ilmaha yari haddaanu garanaynin waalidkii dhalay xaqa uu ku leeyahay, haddaanu garanayn inuu maaragtay uu baari u noqdo oo u samafalo, way adag tahay. Marka waalidka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waafajiyey, waxaana la doonayaa inay kula sii dadaalaan oo waalidiinta oo waxa weeye weliba ilmaha yar ay mooraalkiisa dhisaan si uga saro maro dadka kale aan kitaabka Ilaahay baranin ama wax kale markaasi baranaya. Waa waalidiinta taasi, waa adduunka taasiyo. Marka aakhiro la tagana, sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, waalidka waxaa la saarayaa taaj baa loo saarayaa ka iftiin wanaagsan cadceedda, sababtaas ilmaha yare Qur-aanka kula dadaalay darteed. Saa Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Famaa dannukum biladii camila bi hada?" Haddiiba waalidkiisaa dar loogu sameeyey ilmihi yara Qur-aanka uu baray dar sababtiisa, kii isagu Qur-aanka bartay bal ka warrama. Taasi waa taas. Ta kale, ardaydaa yaryar ee quruxda badan ee kitaabka Ilaahay dhammaysay, waxaan leeyahay: kitaabkii waad dhammayseen, dhigashadiisa waad ku dadaasheen, laakiin waxaa la yahaa Qur-aanka dhigashadiisa waxaa ka hawl badan oo ka adag hayntiisa. In la hayo oon la ilaawin ayaa ka hawl badan. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu leeyahay, Ilaahay kitaabka waxaanu dhaxal siinay oo nu siinay addoommada iyada kuwaanu dooranay. Kitaabka Ilahay markaa inaad ku dhegtaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka hayntiisa wuxuu ku mithaaliyey neef geeloo xidhan. Saaxiibulqur'aanku wuxuu yidhi waa neef sida neef geeloo dabran oo xidhan. Haddii
Geena quruxda badan inaynu isugu nimaadno innaka oo meelo kala durugsan isaga nimi. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa waalidiinta dhashay carruurtan yaryar ee quruxda badan ee hablayiinna maba leh, runtii ay quruxda ka muuqato. Mahadda saddexaad waxaa iska leh macallimiinta ku tabcay ee juhdiga geliyey ee waxbaray ee u dhabar adeygay ee duruuf walba la soo maray. Macallimiintana waa u mahadnaqayaa. Intaa markaan ka gudbo, Runtii dadku markay isku tashadaan, ay mukhaalafo yeeshaan, ay wax wada qabsadaan, tanoo kale ayaa ka soo baxdo, ka dhalata. Maalmo dhowtaanu soo baxnay, aanu meelo badan maray oo deegaanka ka tirsan, weli tanoo kale maanu arag. Waa ku ammaanayaa reer Darfacle inay runtii isku tashadeen oo ubadkaa quruxda badan leh ay soo saareen. Waa ku ammaanayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaa halkan cabasho xagga dhismaha ayay odayaasha ka soo jeediyeen deegaanka. Horta marka hore waxaan idiin sheegaya, bini-aadmiga waxaan haystaa wax iigu dariyo iyo wax si way kala qurux badantay. Marka hore waa inaa idinku isku tashataan, oo markaa isku tashataan codkiinaa meel maraya. Runtii inaa hadlataan baa meel maraysa, inaa cid kaste codkiina gashataan baa meel maraysa. Taana waxaan kusoo gabagabeynayaa, marka hore idinku horta isku tashada. Halkan aniga Cabdikariim baa idinla joogno, isna Kaah wuu ka socdaa, anna Waddani baan ka socdaa. Wixii horta aanu idinku tari karno waa idinku tarna, laakiinse haddii dalka aanu qabsano ku guulaysano, fooqyaanu idiin dhisi doonaa biidni Illaah. Intaa marka laga gudbo, runtii aad baan u faraxsanay. Waxaan ku faraxsanay mustaqbalka halkan ka muuqda, intaasoo da'yara oo deegaankani maalintay wax barato, deegaankani wuxuu noqonayaa wax la mahadiyey. Intana idin hagaysa runtii, laakiinse waa in idinaa ka daalin. Ardaydana waxaan leeyahay, qofku haddii aanu dadaalin oo ardaygu aanu dadaalin oonu isagu isa soo saarin, cidina ma soo saari karto. Dardaarankan ardayda siinaya waxa weeye, idinku dadaala, ha ka caajisina, mustaqbalka ayaa u waayi doontaan. Laakiinse kii maanta ka hadhaa gidaaradaas unbuu dhuxusha ku shidi doonaa. Dadaalka marka la muujiyo, waxaan xusuustaa berdhaweyto aanu marinay waddadeenna qaaxee kaamabkeenna ayaa kaam walba Alhuda waxay ka dhistay masaajid iyo madrasad. Kaam Barwaaqaanu tagnay, arday yar oo fara ku tirisa ayaa joogtay. Madrasadii iyo masaajidkii isku qoofalana way jiraan, waana cidla. Anigii Sheekh Axmed Ibraahim baa u kacnayo, macallin baanu halkan uga qaadnay, Hargeysa uga qaadnay $250. Deegaankii baanu dhisnay. Maanta ardaydii maalintaa annaku aan ururnay, iyagoo aabayaashood dhuxusha la shida, saddex jeer bay masaaqadii Hargeysa ka soo qayb galeen. Marka wuxuun baan kusoo gebagabeynaya, Allah idin barakeeyo, isku tashada, isku duubnaada.
Caalamiina, marka hore horta Ilaahay baan u mahadnaqaynaa oo aanu aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa Ilaahay isugu keenay xafladdan diintii Islaamka lagu dhigayo, madarisadan ardayda ka soo baxday ee lagu weyneynayo. Markaan xasuusto halkii aanu marayniyo markaan ardayda iyada eegana, ilmaa iga imanaysa. Shalay waxaanu maraynay meel madow. Ilaahay wuxuu noo soo diray culimo macallimiina oo Ilaahay noo soo dooray. Culimada kale ee noo joogtay ee nala waday iyagana waan u mahadnaqaya, macallimiintana waan u mahadnaqaya. Ardayda iyaduna meel wanaagsan bay marayaan, waan u mahadnaqanaa, iyo waalidiinta dhashay iyo say noogala shaqeeyeen. Intii shaydaanku naga kaxaystana insha Allahu waan soo ceshanayna, waanay ku soo biirayaan markay saaka arkaan quruxda, markay arkaan saaka kuwaa ka soo baxay quruxdooda aada yaabayso, kuwiina way noo soo noqonayaan. Waxaan u mahadnaqayaan, aad iyo aad ugu mahadnaqaya marti sharafta faraha badan leh ee ka soo qayb gashay xafladeyda, ee culimo leh, ee tabliiqin leh, ee wadaada leh, ee cid walba leh. Waan u mahadnaqayaa, ee siyaasiyiin leh, ee wax walba leh. Waxaan leeyahay, waxba annaku iska hagran mayno haddaanay deegaanka itaalkayaga waanu soconayna. Ciddaanu yaro eegaynaana waa siyaasiyiintayda iyo qoladayda xaggaa noogu maqan, amba Cabdikariin ha noqoto, amba Kayd ha noqoto.
Iyagunba amba albaab noo garaacay dee amba cid unoo kaymi.
Xafladan qalinjabinta ardayda xifdiga Qur-aanka dhameeyey, dhammaan waxaan u mahad celinayaa marti sharafta kasoo qeyb gashay madashan aadka u qiimaha badan leh ee culimo leh, madax leh, odayaal leh, mas-uuliyiin leh, arday leh, waalid leh, hablayeenamaba ardayda leh. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa goobtaas maxfalka qiimaha badan leh ay nagala soo qeyb galeen martidu. Waxaa aada iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa oo dhammaanteen Ilahi subxaana wa tacaala bacd Allahi u mahadnaqaynaa ragga aadka musaahimiinta u ah ee ka gacan geystay. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa, sala laguma fadhiye, sooraa lagu fadhiya. Oo qofku haddii aanu dee wixii uu ku jilnaaye meesha uu ku joogayba aanu haysan, ma awoodi karo inuu wax barto, ma awoodi karo inuu hana qaado, ma awoodi karo inuu ummad higsado, ma awoodi karo inuu yacni fikiro. Saa darteed waxaan aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Alsaalix, odayaasheeda iyo mas-uuliyaddeeda kala duwan, iyo uu inagala fadhiyoba madaxeedii Sheekh Maxamuud Xamdi Xaji. Asaalatan dee waa isagu asalkiisu waa Misra oo waa magaalada Masar buu kasoo jeedaa, laakiin dee waa ahlu beytkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo uu ku abtirsadaa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nin kastaba abtirsinyuu leeyaho. Runtii dee abtirsinyada aadka u qiimaha badan leh awlaaddii Nebiga ka abtirsiimaysay baa inala joogtaa. Waxbixinta iyo, allahuma salli calaa Maxamed, madrasada infaaqeeda iyo ardayda ka warhaynteeda iyo guddida maaragtay dardargelinteeda intaba ay shirkadaasi ay aada uga qeyb qaadatay. Uu mas-uulkii weynaana uu inala fadhiyo. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa runtii dhallinyartaas da-da yar leh ee aadka usoo dadaashay muddada aadka u kooban leh ee Qur-aanka soo xifdiday. Insha Allah bidnillahi alkariim, iyaga waxaan kula dardaarmayaa inay xidhiidhiyaan dadaalkoodii, sida uu maaragtay mas-uulka muasasaduba uu ka hadlay, mas-uuliyiinta qeyb ka mida ay ka hadleen muasasada, iyo inay ardaydaasi macadkoodii ay sugayo, jaamacaddoodii ay sugayso iyo tacliintoodii kala duwanaa. Waxaan runtii carabaabayaa iyagana runtii guddida jamciyadda Hawd ee adraaf iyo xubno kala duwan ka kooban oo ka warhaysa madaarista Hawdka, gaar ahaan dee madaarista uun dacwadda iyo mu'asasada hoos tagta, iyo si guud ahaaneed madaarista guudba, ka warhayn guud iyo ka warhayn gaaraba ayaan aada ugu mahad celinayaa juhdiga iyo dadaalka dheeraadka ee ay ku bixinayaan. Runtii meelaha baahida badan loo qabaa waa meelaha runtii aanu wax badan aanay gaarin, agab tacliimeed oo fara badan uusan gaarin, dadaal fara badan oo tacliimeed uusan gaarin. Runtiina waad ogtihiinoo dee mathalan marka xagga dowladda un laga hadlayo, hadday iskuulla noqoto iyo hadday barnaamijka noqoto iyo barnaamijyadaasubaa u badan waxyaabaha laga furo iyo xanaanooyinka iyo caafimaadada. Laakiin asalka runtii qiimaha weyn la rabo in la siiyo ee caafimaadku ku jiro, deganaanshuhu ku jiro, deegaan wanaagku ku jiro, diin wanaagku ku jiro, adduunye wanaagku ku jiro iyo aakhiro wanaagku ku jiraba, waxa weeyaan waa Islaamka iyo diinta iyo Qur-aanka. Inuu qofku ku dadaalo meelaha maaragtay xarumaha ay diintu leedahay, tusaale ahaan madaarista, masaajida iyo wixii la halmaalaba. Runtii guddidaas aadka uga howgasha ayaan aada ugu mahad celinaya, iyo cid kastoo soo booqatay halkan ee aragtayna juhdiga qiimaha badan leh, ku fikirtay inay markaa ay wax maaragtay ku darsadaan, haddii ay maaragtay fikirka ku darsadeen inay maaragtay asaasaan madaaris oo madaaris dhismaheedii ay bilaabaan. Waan uga mahadnaqaynaa, waanan kula garab taagannahay. Wixii ay u baahan yihiin maaragtay u dhinaadana, insha Allahu bidnillahi alkariim, waa kala qayb qaadanaynaa. Aad baan maaragtay aad ugu wada mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaanan aada uga ilaabeyn mahadnaqa macalimiinta runtii aadka u dhabar adeegtay ee halkaa la seexanaysay, ardayda la joogtay, ka warhaysay, haddii ay tarbiyad noqoto, haddii akhlaaq noqoto, haddii qiimo noqoto, intaba iyo waalidkaba. Dhammaantiin waad wada mahadsantihiin. Allah yubaarik fiikum. Halkaasuma dadaalka insha Allahu kasii wada wadi doonaa. Anigoo ka naayib ah, muxuu ahaa, Sheekh Maxamuud Xamdi, maaragtay mahadnaqaas kow isagu waa idiin mahadnaqaya. Run ahaantii dee maxfalkaas Qiimaha badan leh iyo ardaydaa dhameeyey ee maaragtay 60 nan ka kooban, ragna kusoo dhow yihiin, runtii aad iyo aad ayuu ugu diirsaday. Muddo yaroo kooban inay ku soo baxeen dafcaddii koowaad, runtii aad iyo aad buu qalbigiisa maanta farxad u dareemayaa, sida uu maaragtay uu noo cabiray, kana arkayno inuuna yimidna. Dee meeshuu ka yimid ma aha, muxuu ahaa, Axmed Dhagax kama iman, ninka Masar buu ka yimid. Ree Axmed Dhagax oo kaliya meeshuu Axmed Dhagax maahe, wuxuu ka yimid maaragtay Masar buu ka yimid, oo hadda muddo yaroo kooban baabuu joogaaba, muddo yaroo kooban baabuu joogaaba. Marka ninka xafladda halkaa uga yimid, runtii qiimaha uu qiimeynayo waa dareemaysaan, iyo intii maaragtay ay ahmiyad kula fadhido iyo dadaal. Inaguna dee dadaalkaas maaragtay lainoo bidhaamiyey in kasii anba qaadano inta kalena.